Jaajuus Boy oo aniga qoyskayga, marwadeyda iyo xaaskayga iyo carruurteyda ku dhex tahriibayo aan dhab soo siino. Dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa kuwa qaarkood oo aanan ka warhaynin ayaa jira. Sababta ku kallifaysa Jaajuus Boy inuu qoyskayga ku dhex tahriibo ayaa waxay tahay, asaga qoys wuxuu ka dhigtay Peter Haynes nin la yidhaahdo. Hooyadii asaga dhashay wuu dayacay. Wuxuu sidoo sheegay floods amase daadad ayaa guryihii ka dumiyey. Intii oo hooyadiis iyo ahal samaysan lahaa, asaga wuxuu ka doorbiday Peter iyo rag asaga isticmaalo, qaabkay rabaan baa u isticmaalaan. Waxaan rabaa goosgoos yar inaa idin tuso hiidka sababta u gaaray iyo waxa uu aniga ii necab yahay iyo sababta keentay qoyskayga inuu ka masayro oo aniga isoo dabagalo oo family ahaan ii gaaro. Arrintan waaye goosgooska, meel kale aadin daawo.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatu kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatu kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Waa aragtaa, Peter ayaa dad u ah, isagaa wax kasta u ah. Social media ayaa dadka sintay, laakiinse in real life dad aanan meel isla mari lahayn, maadaama qof kastaba uu microphone iyo iPhone haysto, ayaa waxaa keenayso qof walba inuu wuxuu rabo sheego. Laakiin dadka Soomaaliyeed way og yihiin, qof kasta oo Soomaaliyeed markaa isku fiirisid, laakiinse dadka Soomaaliyeed waxba kama qarsoon kollaytaba. Sababta keenaysa inuu ninkan qayliya waxay tahay, asagoo sidaan ah ayuu wuxuu rabaa inuu qof sidaan ah la doodo. Isagoo saan ah ayuu rabaa qof saan ah inuu la doodo. Isku meel maa mari karnaa? Marka idinkaa laydiin dayay. Horta sideedaba been fakato runaa ka daba timaado. Maadaama oo dad badan oo Soomaali ah been oo u sheegay Jaajuus Boy, waxaan rabaa inaan u kala caddeeyo horta waxa uu soo geliyey meesha. Wuxuu soo geliyey email oo asaga leeyahay, wuxuu ka yimaaday meel la yidhahda Z School. Z School markaan fiiriyey, ma isnaqaan horta, weligeena islama hadlin. Waxaa waaye wuxuu yidhi Z School a Ismaaciil shaqada ka eriyeen. Maxaa isdhahay intay isku barateen? Jaajuus Boy mar kastoo been sheego caddayn uma haayo. Dadka marka derbiyadoo madaxyada la garaaca. Hadduu ahaan lahaa qof sax ah oo nin rage oo sida aniga adiga isnaqaano ragga sidooda kale u dhaqmo, asagana ma hoos jiifeen Peter, ma hoos jiifeen nin kale oo asaga is anfacay oo xaas guursado, carruur dhalay oo laga yaqaano adduunyada dhanne ma fara gashteen. Laakiin aniga maaha qofkii ugu horreeyey oo been iyo xadgudub ka sheego. Dad badan oo Soomaaliyeed oo culamo ku jirto, oo caamo ku jirto, oo hooyooyin ku jiraan, oo aabbayaal ku jiraan, oo carruur ku jiraan, oo kulli oo caga saartay oo been ka wada sheegay, ilaa ay hadda oo ka comment gareeyaa rag kale xaasaskooda hoostooda inta tagiyo oo dhahayaa qofkaas hala fiiriyo. Marka aniga iguma cusbo, maxay ahayd qof oo ma aha oo noocaas loola xisaabtami karo. Mid kalena waxaa rabaa inaan idiin sheego, dadaa qaar waxay leeyihiin maa dacweysid wixii dacwo ee horta gooniya laga dacwo public loogama hadla sideeda. Haddaa qof dacweynaysid, taas aniga ii taallaa. Laakiinse midaa idiin sheegaya, ilaa iyo xad dalka Maraykanka qofka freedom of speech uu leeyahay, wuxuu rabo sheegi karaa, been iyo sax way ahaatay. Michelle Obama oo marwada madaxweynaha ah ayaa waxaa leeyahay waa nin rage aa la leeyahay. Michelle waa gabdho dhashay oo Sasha iyo Malia dhashay oo Obama u dhaxday ayaa waxaa lagu leeyahay waa nin. Michelle waa nin aa lagu leeyahay. Micnaha ilaa iyo haddana ninkaas weli lama xirin, waa aragteen. Marka dalka Maraykanka wixii la rabo oo qofka horta sheegi karaa inuu been iyo sax ahaatana run ahana qamaha. Waxyaabo kalaa jiro oo defamation la yidhaahdo oo gooni ah keeskaasi. Juice Boy waa nin lagu haysto guriga hoostiisa, waa qof ka dhacay nolosha. Horta hal video oo 20 been oo ayaga is aqoonin ku sheegaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah Ismaaciil AI oo isticmaalay.
Horaa uga hadalnay taas. Waxaa kaloo leeyahay Ismaaciil jaamacad Z School la dhaho ayaa laga eriyey. Horta inta isku baranaani Z School wax la dhaho, inta isku aragnaani, emailkaas asaa la weydiinaa meeshuu ka keenay. Laakiinse sidoo kale wuxuu la xiriiray, ani meelo badan ayaan lecture ka bixiyaa, ama jaamacad ha ahaadaan ama iskuulaad ha ahaadaan ama organization. Hadda ka hor jaamacad Linfield University la dhaho oo Oregon ku taalo ayaan lecture ka jeediyey oo aan uga hadlayay ardayda muslimiinta ah Ramadaanka accommodationkooda, waxooda dhan. Tiiyoo arkay marka, tii markuu arkay wuu la xiriiray ayaga. Wuxuu yidhi Ismaaciil Yuhuudow necab yahay, antisemitic. Waa taqaani yaa dhaho waxaas? Ben Shapiro iyo qashimaydaasaa dhaho. Lagama aqrisanin. Keliya waxay ku dhaheen Ismaaciil maba noo shaqeeya baa lagu yidhi. Waana run minaha ama Z School ha soo dhahaan. Z Schoolka waa kuwo ay partner leeyihiin Linfield jaamacad waaye. Waa runtood, weligii uma shaqaynin. Meelaha lecturada ka jeediyo ayay ka mid tahay, waana badan yihiin, boqolaalay dhaafeen. Marka haddii uu rabo asaga inuu meel kastoo lecture ka jeediyo, wuuna sameeyaa. Meelaha qaarkood shirarka aan ka qayb galo oo emailo u diraa oo messageyo u diraa, uu leeyahay ninkan Yuhuuddow necab yahay. Wuxuu is leeyahay asaga saa Ismaaciil Yuhuuddow necab yahay haddaa dhahdid waa lasoo nacayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Noocaas qof ah aad dad dhegaysanayaan. Marka Ismaaciil ma horta fiiri, ma yaqaani xitaa yah Linfield inay university. Videogiisa daawada, waa idin baryayaa. Linfield School jaamacad ma uhuu leeyahay. Linfield University waxay ku taallaa Oregon, qof kastaa fiiri karo. Ma yaqaano asaga. Marka lectureaan ka jeediyay aniga, waa public information, waa lasoo post garay, anaaba soo post garay Facebook. Marka asaga wuxuu ku leeyahay Ismaaciila laga soo raacdayay Linfield University. Bal fiiriya, animaa weligay ka shaqeeyay horta? Have I ever been employed? Kuwaas ma soo shaqeeyaa leeyahay? No. The problema waxay tahay qof kastoo isdhahay Ismaaciil oo affiliation leeyahay oo emailo u diraa, emailahaasna hal wax loo ku dhahaa: Ismaaciil waa argagixiso, wuxuu necab yahay Yuhuudda. Ayaga xitaa waa ogyihiin waxaas inaysan wax meel gaaraya ahayn. Waa dadka oo cunsuriyiinta ahaa markay rabaan inay muslimka caayaan, Ilhaan Cumar iyo Cabdulla Said iyo Mamdani dhahaa maalin kasto saasaa tahay. Way ogyihiin ayaga naftirkooda. Laakiin Jaajuus Boy asaga ayaa iskaga dheelaya le. Maxay ahaatay dulinimada ku jirta low sii kordhinaya maahane, wax Soomaalida ay ka dhagaysanayaan ama ay ka aqrisanayaan maaha waxaas. Jaajuus Boy markaan wax kasta ku caddeeyo oon toosh ku daaro ayuu wuxuu sameeyaa mar kasta oo wax ka dhammaadaan warka oo aniga shakhsiyan carruurtayda, faamiligayga iyo qoyskayga oo u dhacaa. Maxaa yeelay asaga qoys iyo family iyo wax iyo ma laha. Ma ahan qof xorriyad haysto, ma ahan qof communitygiisa ku dhex jiro. Marka qofka noocaas ah in uu dad kale iyo qoysaskooda ka hadlo asagaaba waali ay ku tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idiin kala sharaxo. Dad waxaa laga yaabaa Soomaaliya joogo oo aan arrimaha Maraykanka ka socda aad u ogeyn. Ninkan Jaajuus Boy la dhahaayo horta wax uu xukumo iyo ummad uu la xiriiro iyo wax la soo xiriiro ma jiraan. Basementigaas Peter ninka la dhaho oo guriga ugu xaraysan yahay oo beenta kale oo videogaas ku jirta waxay tahay Ismaaciil aa dad arday ah masaakiin ah lacag ka dhacay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ana ardayda Soomaaliyeed way yaqaanaan, wadamo badanaan ugu tagay, waa isla naqan, ama Masar ha ahaado ama Imaaraadka ha ahaado amase Kenya ha ahaato amase Morocco ha ahaato amase Turki ha ahaato, waa is aragnaa. Meel kastoon taga ardayda qofka xiriirka la leh waa aniga. Weligii qof wax igu sheegto oo public leh oo aanan Jaajuus Boy ahayn maaragtay. Adi Jaajuus Boy xitaa anuu lacag iga xada ma ahaya, dad kala aqaanaa uu leeyahay. Mau keeno dadkaas wejiyadooda, mau meesha soo dhigo, may soo keenaan caddaynta. Ismaaciil qofkii nin la yaqaana ahay, meesha adduun kastaa maraa, maa farqaha laygu dhago. Minnesotaan joogaa, Qaahiraan joogaa, Miamiyaan joogaa, Xamaraan joogaa, Kismaayaan joogaa, Nairobiyaan joogaa, Mombasa maa layga. Weli ma aragteen Ismaaciil oo lagu dhegaya? Ma aragteen weli anoo dhuudhuumana? Ma aragteen?
Wiilkan dhalinyarada ah waxaan leeyahay, waxaad kala tirsataa waa iska yarba horta Jaajuus Boy, ninka isaga Cabdi Iftiin lagu magacaabo. Soomaalida horta ninka doonayo inuu runta u sheega mar walbo waa ninkan dhalinyarada ah. Waxaan ku tilmaamo ma aqaano, laakiin ninka isaga ah asagaaba soo gabagabeeyey oo weliba intii loo sheegi lahaa ee la dhihi lahaa isagaaba hadda dhahay. Horta ninkan isaga inuu jaajuus u yahay, weliba nin Soomaali inuusan ahayn, cid walba horta waa ka dharagsan tahay. Midda kale, in Soomaalida mar walba uu doonayo inuu fadeexadeeyo, been ka sheego, xumaan ku tilmaamo, oo weliba waxyaabaha qaar uu meelaha qaar uu ka sheeg sheegayo inay yihiin waxyaabo ummadda jaa'ifayn, yani waxaa weeye uun kolley uu kala dan leeyahay inay tahay.
Cid walba waa og tahay. Midda kale, ninka intuu baxay ee Fox News intuu tegay Soomaali ku caayay, weliba masaajidada caayay, diinta u gafay, caamihii culamadu sidaa arta ugu gafay, inaad maanta Cabdirasaaq horta aad la tirsatid, waxaan u arkaa inaad yani waxaa weye kaba aamustid ayay horta ku lahayd, oo weliba aad tidhaahdid: "Warniyow, aniga adiga isku meel ma galno. Maanta aniga waxaan ahay nin Soomaali ay tirsato, adigana Soomaali nin ay iska tirtay ayaa tahay, oo weliba gebi ahaanbo Soomaali ay fahantay inaad tahay nin jaajuus ah oo mar walbana u shaqeeyo qolyo yani doonayo inay recognize gareeyaan." Weliba ninka maanta Yahuud maanta u adeegaya, bal ka warran ninkaa, waa nin la tirsadaa? Ninkaas waa ninkii la dhihi lahaa Soomaalida yani iskaaga aamusa ninkan, war ninkani shib ka dhaha, war ninkani waxa weye hadalkiisa soo qaadina, ha dhegaysanin ninka Soomaalida maanta lagu baraarujin lahaa weye. Marka Cabdirasaaq waa nin aad ugu xiranahay, dhegaysto aan jeclahay, mar walbana aan yani waxa weeye aan arko asagoo ka hadlayo ninkan dhalinyarada ah ee Cabdi Iftiin ah. Waxaan yidhahdaa: "Cabdirasaaqow, ninkaas inaad ka hadashid adigoo waxa weeye Soomaalida maanta boos weyn ugu jiro, oo weliba nin dhan walba markii loo fiiriyo maanta yani well round, yani waxa weeye qof yani dhan walba ka wanaagsan ah, inaad maanta isku daba waxa weeye ay Soomaalida iyo adiga inuu ninkaa idin dhexeeyo, waxaan u arkaa arrin qalad ah." Kolley Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan leenahay ninkaas ummadda Allah ka qabto. Horta ninkaa waa nin jaajuus ah, ummaddana mar walbo yani gaalada intuu farta intuu ugu soo fiiqa yidhaahdo Soomaalida waa noocaas. Ninkaa isageena maanta Soomaalida qaar ka mid ah warbixinada qaar Bariga Dhexe iyo waxaa weeye ay ka dhegaystaan iyo wararka Soomaaliya ku saabsan iyo waxyaaba nooca qaar marka arko. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Ninkaas Soomaalida inta Maraykanka intuu ku dhigay waa wada og yihiin, laakiin intaana ogeyn waa inta maanta aqoonta ay ku yar tahay, cilmigoodana waxa weeye uu iska yahay cilmi jaahili, cilmi dhagool uu iska yahay, oo meelaha Soomaaliya iyo waxaa weeye meelaha joogaan adduun baan warkeynin wey. Muuqaalkan ku saameynaya intaan midka xigan kulmi doona adag kaga taabaa la gaarsiiye.